Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij cusub oo taxanaa oo la magac baxay Barashada Cashuuraha. Waxaana soo diyaarisay waaxda xidhiirka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana loogu talagalay in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu baro noocyada kala duwan ee cashuuraha. Waa barnaamijkii afraad. Waa maxay cashuurta shaqaaluhu?
Cashuurta shaqaaluhu waa dakhli kastoo qof shaqaalihii mushahar ahaan ku qaato oo laga oo cashuur oo la shaqeeyo ka jaro mushaharkuu qaadanayay.
Miyay ku waajibaysaa cashuurta shaqaaluhu?
Waxa ay ku waajibaysaa qof kasta oo u haya qof kale ama cid kale shaqo, taasoo uu ka helo dakhli ama mushahar ayay ku waajibaysaa, mushahar sugan weliba.
Maxamedow, markaa ma waxaa la cashuurayaa mushaharka tooska mise gunadana waa la cashuurayaa?
Cashuurta dakhliga la cashuuraya waa wax kasta, dakhli kasta oo qofka shaqaalihii qaato, kuwaas oo ah xuquuq mushahar, xuquuq dakhli maalmeed, mid gurno iyo mid shaqo dheeraada. Dhammaan dakhliyada uu qofkaa shaqaalihii helay ee waa la cashuuraya, waxaana ka mas-uula loo shaqeeyaha inuu ka jaro cashuurtaa ku waajibtay.
Imisaa la bixinayaa cashuurta shaqaalaha?
Cashuurta shaqaalaha waxaa la bixiyaa 6%.
Haddaba sidee loo bixinayaa, Maxamed, oo cashuurta shaqaalaha?
Waxaa loo bixinayaa cashuurta shaqaalaha, loo shaqeeyaha ayaa ka reebaya cashuurta shaqaalaha ku waajibay bil kasta, dabeedna wuxuu geynayaa xafiiska ugu dhow xaruntiisa.
Goormaa markaa, Maxamed Aadanow, la bixinayaa cashuurta shaqaalaha?
Cashuurta shaqaalaha waxaa lagu bixiyaa bille, bil kasta hal mar baa la bixinaya.
Xaggee lagu bixinayaa cashuurta shaqaalaha?
Waxaa lagu bixinayaa xafiiska ugu dhow xaruntiisa ganacsadaha cashuurta ka reebay loo shaqaalaha.
Haddii aan la habsaamo cashuurta shaqaalaha, maxaa dhacaya?
Waxaa dhahaya ganaax.
Waa maxay ganaaxa cashuurta shaqaaluhu?
Cashuurta shaqaaluhu waxa weeye cashuurtii waajibtay oo lagu luftay 2% oo lagu daray cashuurtii.
Yaa ka mas-uula cashuurta shaqaalaha?
Cashuurta shaqaalaha waxaa ka mas-uula loo shaqeeyaha, isagaa ka reebaya shaqaalaha, isagaana geynaya xafiisyada cashuuraha beriga.
Haddaba maxaa dhacaya haddii loo shaqeeyuhu ka reebi waayo cashuurtii ku waajibtay qofkaasi shaqaalaha?
Haddii cashuur waxaa dhacaya, loo shaqeeyaha laftiisa ayay mas-uuliyaddii dusha ka saarmaysaa cashuurtii uu dayacay iyo ganaaxiiba.
Waa maxay cashuurta macaashal macaashka ganacsigu?
Cashuurta macaashal macaashka ganacsigu, sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, waa cashuurta macaashka ganacsiga ku waajibtay. Waa dakhli kasta oo qof ama shirkad ka soo gala hawl ganacsi ayaa la yidhahdaa cashuurta macaashal macaashka ganacsiga.
Tan iyo intaan isugu imanayna, daawadayaal, barnaamijkan ka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.